Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee ku xiran barahina bulshada sida YouTube-keena Ayaan Official, sidoo kale boggeena Facebook Maxamed Ayaanle. Dhammaan haddaad nagu wada cusubtihiin, soo booqda barahina bulshada. Muuqaalkan doog soo gaan, like garay, la wadaag asxaabtaada. Wixii fikrad inaysan qaybta commentiga inagu reeb. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdo dabcan laga soo wariyey wadanka Suudaan, gaar ahaan dagaaladii u dambeeyey dalkaasi ka qarxay. Waxaa jirtay fanaanad caan ah oo lagu magacaabo Shadeen Maxamed Al Xasan, gabadhaas oo kamid ahayd fanaaniinta ku dhaqan dalka Suudaan, sidoo kalena u ololeyn jirtay arrimaha nabadda iyo sidoo kale sidii xasilooni markaasi ay u wada noolaan lahaayeen bulshada ku dhaqan dalkaasi Suudaan. Shadeen ayaa geerideeda lasoo wariyey muddo dhow, iyadoona ku geeriyootay madfac haw ah oo ku dhacay guri ay deganeed. Shadeen ayaa 13-kii bishan May aynu ku guda jirno, iyada iyo sidoo kale qoyskeeda waxaa ku habsaday madfac haw ah dagaalka u dhexeeya ciidamada militariga Suudaan iyo sidoo kale jabhadda kale markaasi kasoo horjeeday dagaalka culus oo ku dhex marayo wadankaasi Suudaan. Shadeen ayaa la sheegay muddo laga joogo 24 maalmood kahor in barteeda Facebook ay kusoo qortay sheeko ay kaga hadlayso xaaladda adag uu ku sugan yahay dalka Suudaan, si gaara qoyskeeda. Waxay sheegtay in biyo la-aan iyo sidoo kale waxa ay cunaan aysan haysanin, sidaas daraadeedna uu weli socdo dagaalka. Waxay sheegtay in ay go-aan ku gaarteen iyadii qoyskeeda inaysan marnaba aysan meel ka aadi doonin wadankoodii ay ku dhasheen oo ay kusoo barbaareen, ay wax ku barteen. Shadeen sidoo kale waxyaabaha barteeda Facebook markaas ay kusoo qortay waxaa kamid ahaa in ay dabcan sii wadi doonto ololaheeda heesaha nabadda ah oo ay uga soo horjeedo sii socoshada dagaalka culus ee ka soconaya wadankaasi Suudaan. Dagaalkii Suudaan tan markii uu qarxay waxaa barakacay kumanaan qof oo u badan caruur iyo haween, kuwaas uu gaaray wadamada markaasi dariska la ah. Dagaalkaasi ayaa marmar ka dambeysa sii qarxay. Waxaa jiray baaqiyo kasoo yeerayay dhinacyada kala duwan ee caalamka ku aadan sidii dagaalkaasi loo joojin lahaa. Shadeen weligeed waxay qof u ololeyn jiray arrimaha nabadda, suugaanteedana guud ahaan waxay ku cabiri jirtay nabadda iyo xasiloonida. Waxaa jirtay sidoo kale gabar wariye ah oo ku sugnayd wadankaasi Suudaan oo ka howlgalaysay BBC da in ay mar kula balantay inay u tagto ay kasoo qaado wareysi ku saabsan arrimaha fankeeda, iyo waxay ku dooratay inay ka hadasho mar walba arrimaha ku saabsan nabadda iyo xasiloonida. Waxay sheegtay inay kaga duwan tahay fanaaniinta kale reer Suudaan inay mar walba iyadoo jeceshaha wadankeeda inuu noqdo wadan xasilooni iyo nabad ay ku wada nool yihiin guud ahaan dadkeeda. Dad badan, weliba dhalinyaro u badan oo aada ugu xirnaa Shadeen, aadna u dhageysan jiray suugaanteeda, ayaa guud ahaan barofeelada barahooda bulshada, si gaara Facebook, waxay soo wada saarteen sawirkooda iyagoo dabcan habaarayay guud ahaan dadkii qaybta ka ahaa in dagaalkan uu socdo, sidoo kalena ay ku nafwaayaan dad badan oo bulshada waxtar u ahay, ugu horeyso Shadeen. Dabcan muuqaalkan haddaad ka heshay uu kusoo gaaray, please share garay, la wadaag asxaabtaada. Wixii fikiraad inoo haysan waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad umahadsantihiin, guuleysta.